Daawadayaal, meeshan aan joogo waa magaalada Muqdisho, waa saaxiibkiin Xasan Toob. Waxaa la yidhaahdaa Yamaalu Sham. Runtii Muqdisho markii aad maqasheen horay ayay u socotaa, way sii horumartay, waxay la jaan qaadaysaa dalalka horumaray oo kale. Meeshan aan joogo waxay ka mid tahay meelaha ugu quruxda badan magaalada Muqdisho. Waxaa la yidhahdaa Yamaalu Sham. Runtii Yamaalu Sham halkan waa goob loo soo dalxiis tago, dadka ay sawirada ku galaan, aad iyo aad soo jiidasho u leh. Runtii waxaana dhismahan quruxda badan dhisay injineero, maxaa la dhahaa, ka imaaday dibadda. Waxay ka mid tahay barnaamijka horumarinta dalkaaga, soo bandhigidda iyo soo bixidda dalkaaga hooyo. Runtii daawada adigaasna daawanaya, haddii aad, maxaa la dhahaa, magaalada Muqdisho aad joogtid, sidee u aragtaa goobahan quruxda badan inay magaalada kusoo kordhaan? Maqaayadan waa Yamaalo Sham. Meeshan waxaa ka helaysaa cuntooyin kala duwan oo aad iyo aad u wanaagsan. Hadda ani maanta waxaa u imaaday inaan iskalkiciyo oo sabir aan ku galo. Tusaale ahaan, maanta waxaa waay sabir inaan galo oo sawiradaas soo dhigo Instagramka. Instagram inkastoo aan wax soo dhigin, Facebook iyo meelahaas inaan soo geliyo caawa, ma fahantay? Aan meeshaan umaaday. Runtii hadda waa xilli, hadda waa xilli, maxaa la dhahaa, galab ah. Maadaama xilli galab ay tahay, dadka inta badan waa maqan yihiin. Maadaama anaga team Durdur aana wax iska duduubno, marka aan video aduwan kabay maanta waa inta ka shidan tahay. Waxay leedahay qaybo kala duwan. Qaybtan waa hool. Qaybtan aa ujeedid waa hool, hool aad iyo aad u qurux badan. Qaybtaas waa maqaayad. Qayb kore ayay leedahay oo dad ay sawire ku galayaan oo ujeedaa. Qaybtaas kore waa maqaayadda Yamaalu Sham. Qaybtaas kore sawire dadka ku galaan inta badan. Marka asxaabta team Durdur Media, marka magaalada Muqdisho maalinba meel cusub, maalinba meel qurux badan ayaa soo kordhaysa ayaa lagu arkaya. Marka adigaasna daawanaya, hadda goormay ku jirnaa? 21, 2021-da. Maadaama 2021-da aan ku jirno, magaalada Muqdisho iyo bilicdeeda inaan soo bandhigno ayaan ugu talagalnay. Meeshaas aa ujeedid waxaa waaye hool waaye. Hoolkaas waxaa imaan karto dad aad iyo aad u fara badan oo xaflad ku dhiga karaan. Waxaa kaloo jiro qaybta kore oo aad iyo aad u kala kacsan. Sidoo kale waxaa jiro qayb kale oo hoose. Qaybtan ayaan rabaa iyo waxay qabato. Runtii waxaa joogo dad badan oo sawiro ku galaayo, sawir qaadayaal aad iyo aad u fara badan. Waxaan rabaa si gaar ah qaybtan, vlogging maanta wuxuu ku saabsan yahay horumarka waaye. Dadka qaar iyo aysan arkin maalin kas meelaha xayeysiinaysa iyo xayeysiinta aan wadma xayeysiin maaha. Meelaha quruxda badan waa in lasoo bandhigaa si adigaasna daawana aadan arkin aad u imaato maalintaada aad sawiro ugu gasho.
Bulshadii Banaadir ku nooleed dhibka ay ku qabeen electronic maanta waa ay tii ka baxeen oo Hiigsi Online loo furo.
Ah alla, taleefonkani waa kii saddexaad ee iga xumaada.
Miyaadan ogeyn in aad iibsi karto taleefon nuucii u dambeeyey oo weliba aad ku helayso habka online-ka ah, adigoo weliba barta Facebooka ku qorayo Hiigso Online?
Waxyaabaha laga helo waxaa ka mid ah Hiigsi Online.
iPhone, Samsung Galaxy, Samsung A10s, Itel ayaad ka helaysaa.
Wixii faahfaahina waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Daawadayaal, meeshan aan joogo waa isla meeshii, waa Yamaalu Sham. Waxay ka mid tahay goobaha ugu quruxda badan magaalada Muqdisho. Runtii waxyaabaha cajiibka ah oo Yamaalu Sham ay kaga duwan tahay goobaha kale ganacsiga waxaa ka mid ah, meeshan hadda waxaa laga yaabaa inaad u malaysid wada meel cajiib ah oo waali ah, Xasan Toob oo meel yaab leh tagay camal inaa isdhahdid ayaa laga yaabaa. Ma fahamte? Ganacsiyada iyo goobaha kale ee horumaray magaalada aad iyo aad ayay u fara badan yihiin, laakiin goobtan waxaa la yidhaahdaa Yamaalu Sham. Maqaayadan waxay ku taallaa wadamo badan oo adduunka ah. Qaybtan waxaa laga furay magaalada Muqdisho, gaar ahaan waxay ku taallaa degmada Hodan, gaar ahaan waxay kusii taallaa halka la dhaho Banaadir. Markaad soo dhaaftid isbitaalka Xaawo Cabdi kasoo horjeedkiisa. Isbitaalka Xaawo Cabdi wuxuu ku yaalaa Banaadir. Marka aad soo dhaaftid, soo socotid, gacanta midig aad soo gashid ayay kasoo horjeedaa. Maqaayadan waxaa la yihahdaa Yamaalu Sham. Waa saaxiibkiin Xasan Toob oo idiin soo gudbinaya goobaha aad iyo aadka u qurux badan magaalada caasimadaha ee Muqdisho. Runtii sidoo kale sidan ayaan idinku soo gudbin doonaa goob kasta oo qurux badan hadduu ala yidhaahdo. Daawade, waxaa ila jooga, daawadayaal, Yaaska Photograph. Runtii Yaasiin wuxuu wataa kaamiradiisa.
Da'diisa aad u yar tahay runtii. Yaasiin, meeqa jirta? 15 jir waay. Waa 15 jir. Wuxuu haystaa camera, wuxuu bartay xirfadda sida wax loo sawiro. Maanta sheekadeena waxay ku saabsan tahay goobaha bilicda magaalada quruxda badan inaan soo bandhigno. Runtii yarkan wuxuu ka mid yahay dadka meeshan imaada. Goobtan maadaama goob aad u qurux badan ay tahay ayuu sawiro ka qaadaa. Dadka imaanaya ayuu sawiro ka qaadaa. Dadka sawirada aad ka qaadid ka waran?
Maalintii waa
Maalintii meeqaa sawirtaa?
Maalintii waa adiga hadba si waay.
Haye.
Khamiisii, Jimce ugu tahay.
Hadda maanta maxay tahay?
Arbaco.
Arbaco. Beri oo Khamiis ah iyo beri dambe oo Jimco ah meeshan waa jam.
Sax.
Marka meeqa qofaa qaabilaysaa oo sawiro ka qaadaysaa, Yaaska Photograph?
Koosooyin aad u fara badan.
Aad u fara badan. Marka sidee ku kala xalinaysaa qofkii markii aad ka qaado sawiradii aad u qurxiso, mise xaafadaa la aadaysaa iyo maalin kale ay qaadataa, mise isla markii lagu kala baxaa?
Xaafadda laptop yaala, laptopka markay all copy affect ku dhahaa. Sawir habeena all copy affect ku dhahaa.
Sawiro qurux badan ayaad, maxaa la dhahaa, aad ka qaadaysaa. Marka haddii aad imaatid maqaayadda Yamaalu Sham oo ah goob aad u qurux badan, waxaa kugu soo dhaweynaya Yaaska Photograph. Oo daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa dhismaha quruxda badan ee maqaayadda Yamaalu Sham Hotel. Waxay leedahay hoolal qurux badan, waxay leedahay goobo xaflado lagu dhigto, waxay leedahay goobo happy party lagu dhigto iyo goobo kaloo aad iyo aad u fara badan. Hadda ka hor xilli habeen ayaa soo dubnay, laakiin sheekadeena maanta waa maalin. Mundulahan aa ujeedid waxaa waaye waa goob aad iyo aad u qurux badan, dadka ku nasta. Sidoo kale dadka dhismahan quruxda badan ka helay oo kale sidaanaa lagugu dhisaa. Waxaan rabaa inaan la hadlo dadka dhismahan quruxda badan ka helay ama aad u soo jiitay. Sidan oo kale ayaa lagugu dhisayaa. Shirkaddii dhistay maqaayadda Yamaalu Sham, tiimkaas ayaa kugu xiri doona. Dhismahan oo kale xitaa waa lagu dhisayaa. Daawadayaal, waxaan joognaa qaybta kore ee Yamaalu Sham. Runtii qaybtan waxaa lagu galaa sawiro aad iyo aad u fara badan oo aad iyo aad u qurux badan. Runtii dadka raba inay sawiro qurux badan galaan halkan ayay imaan karaan. Saa u jeedid, waxaa ku qoran magaca maqaayadda Yamaalu Sham. Ma fahanta? Ilaa habeenkii waa la joogaa meeshaan. Ilaa habeenkii dadka waxay aad u joogaan xilliga habeenkii. Maalin baata Jimcii Khamiis midna ma aha. Jimcii Khamiis ma imaan karnaba, haddaa imaana dadkii waa saas, waa buuxaan. Marka maanta waa, ma fahantay, waa maalin kale. Marka waa Yamaalu Sham. Sheekadeena maanta Muqdisho hore ayay u socotaa. Maalin maalinta ka dambeyso meelo qurux badan ayaa la hirgeliyaa iyo ganacsiyo aad iyo aad u fara badan. Waa saaxiibkiin Xasan Toob iyo kaamiraman Mukhtaar Guduudu oo idin leh aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Tan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay Yamaalu Sham. Dadka af Carabiga yaqaan aad iyo aad u yaqaanaan. Balanteenu waa Yamaalu Sham, goob dalxiis aad iyo aad u qurux badan. Maalin kasta meel qurxoon ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waa mahadsantihiin.